Runtii waxaa qabaa aragti ahaan sababtay u kaliftay inaan usoo istaago oo waqtiga intaa leeg iyo tacabka intaa leeg aan u geliyba waxa ka mid tahay waxay tahay in aan qabo dareena inaan magaalada wax badan ka qaban.
Dadweynaha qaarkood waxay kuga eedeynayaan inaad ahayd kulmiyihii waaweynaa, kaadiriintii xisbiga Kulmiye ee degmada. Maantana xukuumad cusub baa dalka qabsatay. Maxaad leedahay bulshada weli kuu aaminsan inaad Kulmiye lasoo magacaabay, Kulmiye Kulmiye ku bedelay weli degmadii tahay?
Kulmiye kamana tirsanayn, kamana shaqayn, meelaan kaga hadlay ma jirto, meelaan ku taageeray ma jirto. Waxaan ahaa shakhsi madax bannaan. Waqtigii u dambeysana waxaan ahaa dadkii la socday cuqaasha ee taageeray aragtidii noocaa in laga guuro oo loo guuro xisbigii Waddani.
Hadda barbarkayga waxaa ku sugan guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degma dalxiiseedda Arabsiyo. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka Horn Cable TV iyo Farxaan ay wareysanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Guddoomiye, adiga dhowaan baa lagu soo magacaabay Maxamed, waxaa tahay guddoomiyaha cusub ee loo soo igmay degmadani Arabsiyo. Muddo badan baad loolanka guddoomiyenimo ee degmada ku jirtay. Inaad noqoto guddoomiyihii degmada Arabsiyo, adiga sidey dareenkaaga ahayd, sayse kuula muuqatay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa meesha kian u arko meesha ugu habboon ee aan ama mas-uul ka noqon karo ama aan madax u noqon karo. Waxaa qabaa inaan wax badan ka bedeli kara insha Allah ilaahay idinkii.
Isbeddello badan baa deegaanka ka jiray. Adiga guddoomiye ahaan maxaa kaaga qorshaysan dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, qaybaha kala duwan ee bulshada? Muxuu yahay qorshaha dadweynaha degmada Arabsiyo aad halkan ula imanayso?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaa qabaa aragti ahaan sababtay u kaliftay inaan usoo istaago oo waqtiga intaa leeg iyo tacabka intaa leeg aan u geliyba waxa ka mid tahay waxay tahay in aan qabo dareena inaan magaalada wax badan ka qaban karo, bulshada la dareen noqon karo, hadday horumar tahay, hadday dhaqaaladooda kor loo qaado tahay, hadday kaabayaasha bulshada ay tahay, hadday ururada bulshada tahay, hadday dhammaan bulshooyinta degmada Arabsiyo ku dhaqan tahay. Waxaa qaba inaan wax badan la qaban karo, garab joogsan karo. Waxaa isku arkaa xil kursigan ugu soo istaagay inaan wax bedeli karo insha Allah ilahay idinkii, haddii Ilaahay la garab galo.
Guddoomiye, waxaa la yidhi fulaxantii ma moogana. Dadweynaha qaarkood waxay kuga eedeynayaan inaad ahayd kulmiyihii waaweynaa, kaadiriintii xisbiga Kulmiye ee degmada. Maantana xukuumad cusub baa dalka qabsatay, xisbigii Wadani baa xisbi talada dalka haya ah. Maxaad leedahay bulshada weli kuu aaminsan inaad Kulmiye lasoo magacaabay, Kulmiye Kulmiye ku bedelay weli degmadii tahay?
Farxaan, waa kuu mahadnaqaya, aad baan kuugu mahadnaqaya. Su-aashaasina waa su-aal fiican oo runtii bulshada dhex wareegaysa. Waxaa qabaa aragtida Alla iga qabo xisbiga Kulmiye. Kulleyni waxaa jira dad intaa wax ka dhigaya oo iyagu qayb uga dhigaya difaacooda ama in aniga weerar ay ga dhigaan. Anigu hal maalin oo madaxweynaha la soo dhaweynayay oo gaadiidan anigu ku lahaa meesha aan qayb kala ahaa oo aan calanka Kulmiye xidhay mooye, oo aan xidhoyda marxaladdaa shaqayn ku jiray awgeed mooyaane, Kulmiye kamana tirsanayn, kamana shaqayn, meelaan kaga hadlay ma jirto, meelaan ku taageeray ma jirto. Waxaan ahaa shakhsi madax bannaan. Waqtigii u dambeysana waxaan ahaa dadkii la socday cuqaasha ee taageeray aragtidii noocaa in laga guuro oo loo guuro xisbigii Waddani. Insha Allah ilaahay idinkii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ii garatay inaan mas-uuliyadda maanta qaado. Waxaa qabaa inaan ka soo bixi karo ilahay.
Dhowaan guddoomiyihii kaa horreeyey degmadu uu hadlay, wuxuu sheegay inaanu xilka wareejinin, sidoo kale inuu maxkamad xukuumadda la korayo. Arrintaasi halkii kusoo gabagabaysmatay maadaama maanta xil wareejintii la joogo?
Guddoomiyaha degmada Arabsiyaan xilka kala wareegaya Xamse Saacad, siduu isaguba sheegay, runtii waxaanu haynaa arday isku galaasmeyda uu leylaa form four. Wax dhaliilaya wax ceebaan u hayaana ma jirto inteeda badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in khilaafkii raayay isagii xukuumadda kale dhex yaalay inay soo gabagabowday, maantana uu diyaaru yahay in xilkii ugu wareejiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyn, yaad uga mahadnaqaysaa xilkani maadaama guddoomiye cusub oo degmada loo soo igmay aad tahay?
Koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka ii doortay inaan hogaamiyo xilkaa degmada Arabsiyo ee wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macalin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshada degmadu imay kala hadhin, cuqaal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, madaxda xusbiga Wadani oo runtii xaalkayga ogaayo intii hadalka la waday lalahaa waa Kulmiya ninkani aan anagu isku marxalad ahayn. Kaliibkii raayadeen sida horeba u sheegay ahaa shaqadayda anigoo ku guda jiro gaadiidkaygu ay hawshaa ka shaqaynayaan in calankii Kulmiye maalintii madaxweynaha lasoo dhaweynayaan qaatay, difaacayo oo og xaqiiqda dhabta ee ah inaan ka tirsanaa marka hore baan kusoo biiray xisbiga oo aad iila garab istaagay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan iyagana dadaalkooda ay tacabka ay soo geliyeen aanan khasaarin. Aniguna Ilaahay idamkii waxaan ku rajo weynahay intii Ilaahay iga karsiiyo, Ilaahayna aan la kaashanayaa Degmada Arabsiyo waa magaalooyinka ugu quruxda badan magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo u dhow caasimadii albaabkii laga gelayay gobollada galbeedka oo gobolkii Gabiley oo aan hoos tagno albaabkii laga gelayay. Waxaan rajaynaya Ilaahay idamkii inaan noqdo mid lama hadiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.